Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh, sida aad la socotaan, muddo 4 bilood ka hor ayaan waxaan waraysi ka qaaday Cabdalla. Cabdalla waa qofka aad ujeedaan. Clipkii hore dadkii daawaday koley way ogaayeen xaaladda uu markaas uu ku sugnaa walaalkeena Cabdalla. Xaaladdaas waxay ahayd mid aad iyo aad runtii u adag, naxtin badan, dad badan oo runtii kumanaan ahna ay soo duceeyeen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dadka YouTube-ka sida gaarka ah noogu soo duceeyey, haba u badnaadeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii 4 bilood kadib waxaan idin tusayaa in ay ducadu ay tahay wax weyn, ayna wax weyn ay bedeli karto.
Jira abano runtiis way kaasrigan.
Adiga Soomaali maa tahay?
Maya.
Haye, maxaa tahay?
Waxaan ahay Soomaali. Maya, Af Soomaali makugu hadlooyo.
Okay, haddaad Soomaali tahay, dhibaatada ku haysata oo Soomaalidu u sheegaysa waa maxay?
Waxa waaya inaa aniga jiradan qabo.
Haye. Adiga inteed seexataa?
Ta hoosta furaha waa
Hoosaa haystaa. Waxa la cabo maa jira? Khamre amaa cabtaa, daraag amaa cuntaa, maxaa? Haye, khamrena?
Khamri marmar haa.
Maxaa khamradu cabtaa?
Biiraan cabaa.
Maxaa dhacay?
Ma ogi, jiniyaan qabaa.
Cabdalla waa qofka haatana ujeedaan sawirkan aadka u quruxda badan, waa uu hor fadhiyaa, markhaati kale looma baahna. Waxaan fadhiyaa masjidka Albayaan oo ku yaala xaafadda Ilford. Waxaa ila jooga rag runtii aad u dadaalay oo runtii horumarka iyo wanaagga uu haatan Cabdalla uu ku sugan yahay, rag baa runtii iyagana ku Ilaahayna waa uu garab galo. Waxaa ka mid ah Saalimow ayaan haatan ku aadinayaa. Saalimow waa ujeedaan, kolley anaa idinkaga sheekeyn doona. Runtii Cabdalla waxaan arkay asagoo caruur Qur-aan u akhrinaya. Runtii maalinta ugu horeysa markaan arkay isbeddel ayaan dareemay. Cabdalla, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdalla, horti Ilaah mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa xaaladdii aad ku sugnayd iyo xaaladda haatan aad taagan tahay. Qofka Soomaaliga mar waliba waxa uu ku faraxsan yahay qofka walaalkiisa markuu horumar uu gaaro, isbeddel uu ku dhaco. Ka waran xaaladdii aad ku jirtay iyo xaaladda haatan aad ku jirto, Cabdalla?
Xaaladana fiican, kii hore ma fiicnaa.
Haye, maxaa isbeddel, maxaa kugu dhacay? Dad baa isweydiinaya. Cabdalla 4 bilood ka hor dhib weyn baa haystay, haatanna qof caafimaad qabo, masjid furiyas haysto, runtii maamulka masjidka ka qayb galay. Ka waran isbeddelkaagan?
Isbedelkeyga aad iyo aada u fiican yahay. Sii hore ma ihi, waa isku bedeli hataa fiicanaa. Dad walaal ah oo Muslim aan dhexgal aan naftigeyba hore ma isku maleyna inaan Muslim aan ahay, inaan Christian ahay.
Allahu akbar.
Diin dhan ma qabin. Haddaa diinta.
Maasha Allah. Cabdalla, runtii haddii aan dib aan u eego clipka ugu dambeeya aan kaa duubay, qof xanuun haya ama qalbigaad ka sheeganaysay. Ka waran xanuunkii ku hayay markii aad masjidka kusoo laabatay, salaadii aad bilowday, runtii maxaa iskaa bedelay? Waxaan kaaga baryayaa xanuun ku haya inuu kaa qaado. Waa kuu soo ducaynayna maadaama qalbiga uu ku xanuunayo inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Waa hura.
Waa ku huraa, soo maha? Insha Allah Ilaah ku caafiyo. Ummadda Soomaalidana waxaan ka codsanaa inta maqasha in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tugan, Ilaahna uu ku caafiyo. Yaa walaalkiis.
Xanuunka da waa isoo daay, sii hore ma aha, waxyar waxyaraan iskii wataa, saas uma badna.
Maasha Allah. Ka waran markii masjidka aad timid, dadkii hore ku arki jiray iyo dadka haatan isla marka isla dadka ku arka, maxay ku yidhaahdaan?
Ilaah haddii ku xanuuniyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Asxaabay, ma raba inaan Cabdalla ku sii dheeraado, sababta wax kale ma aha, Ilaahay qofka uu hanuuninayo waa gooni. Cabdalla xaaladuu ku sugnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Xaaladda haatan uu ku jirana qof waliba waa arkaa, in masjid uu joogo, salaada uu dukado, xitaa caruurta uu Qur'aanka u baro. Ilaahay mahadiisa. Ducada mar waliba waa inaan ku dadaalnaa. Cabdalla, ugu horeynta magacaaga saddexan hor dadka ii siiba.
Xabiib Abubakar Cabdallah.
Maasha Allah. Yaa halkan ka salaami lahayd markaa?
Yaa salaama.
Hooyo.
Hooyadeeda iyo ehelkeyga
oo dhan. Hooyada intee degan tahay?
Marka.
Marka caddeey magaceed?
Malawa.
Malabo.
Malabo.
Maxaa loogu daraa Malabo?
Sayid Axmed.
Adi magacaaga saddexan?
Saddex maa jira.
Ha, magacaaga saddexaad waa maxay?
Ana Xabiib Abubakar Cabdallah.
Xabiib Abubakar Cabdallah.
Oo dhan.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiqaadir, adigana?
Ninka walaalkeyga aada ugu farxay in meesha kusoo noqdo walaalkeyga Cabdalla, maasha Allah, kusoo dadaalnay, laakiin Ilaahay wax kasta xanuuninaa, Ilaahay xanuuni.
Bal Ilaah waxaan ka baranaynaa inuu Ilaahay maaragtay dib dambe ugu celinin.
Sida uu ahaa.
Siduu ahaa. Oo nala joogay 3 bil, 4 bil, markuu u badan 3 bil oo nala joogi, waa fiicnaa. Hadda khamiisaan u gelinay, maasha Allah. Ase horta xafid Qur-aanku, maasha Allah, Qur-aanka si fiican ugu yaqaanaa. Hadda ciyaalkoo naga caawiyaa, waxna waa baraa.
Maasha Allah.
Furaha masaajidka hadda u dhiibnay.
Maasha
Asaa furo galaasyaalka, asaa furo masaajidka, asaana mataqaanaa mas-uuliyaddiisa saarnay. Asaana kula xisaabtamnaa waqtiyaalaha la furaayo iyo waqtiyaalaha la xiraayo oo dhan. Sidii nin mas-uul ayaan ka dhignay, maaragtay, sidoo asna mas-uuliyaddaas ugu soo baxo oo uu isku garto qofkuu yahay, isdareema. Marka insha Allah waxaan rajaynaa qof walba oo Soomaali ahna, maaragtay, yaa Ilaahay inuu soo tuugo, annagana qof walba xunna Ilaah u tuugayna inuu xumaanta Ilaahay ka bixiyo, inuu Ilaahay iskugu bedelo wax wanaagsan.
Aamiin. Asxaabi, aad baa umahadsan tihiin. Qofka aan idiin soo gudbinay waxuu ahaa Cabdalla. Cabdalla 4 bilood ka hor xaaladda uu ku sugnaa iyo tan haatan uu ku sugan yahay, runtii waa Ilaah mahadiisa. Ducadiina Ilaah waa uu aqbalay. Mar walibana waxaan isku dayanaa qofka walaal ah oo dhibaataysan in aad u ducaysaan. Qofka walaal ah loo duceeyo, ducadana awooddeeda waad aragteen in Cabdalla xaalad uu ku sugnaa iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay in ay aad iyo aad u kala duwan yihin. Waa Saalim Dhowre oo mar walba idin leh ducada waa dhankiina. Wabilahi towfiiq.